Arkayseen. Marka qolada SSC na iyaga laftoodu way jiraan dad, ma garanaysaay, hal qof ama laba qof haddaanay haysaa la sheegayo. Xaggan kalena way jiraan laba, xaggan kalena saddex meelahaas weeyaan. Adigu waxa weeye waa adigu dadku guud ahaan laba xaggaasa iyo saddex halkana waa shan weyn. Markaa saddexda xaggani ma wada dhimane, mid baa dhintay sarkaalah, labada kalena waa dhaawac. Markaa hubkii la tuurayey ee hoobiyihii la tuurayey, hoobiyaha marka la tuuro, maaragta codkayga lama maqlay miya? Ikaadi. Hoobiyaha marka la tuuro, hoobiyuhu sii qarxaa. Hoobiyaha marka lagu tuuro meel wuu sii qarxayaa. Marka imika hubkan dadka lagu laayaa waa hoobiyi. Hoobiyahana waa taqaanaa, dadka dee Xamar jooga ama Xamar dee deganaan jira baa garanaya, waxaas aad u tuuri jira marka. Hal qof baa ku dhintay, laba qofna oo ku dhaawac. Xaggan magaranaysa kale jabhadda SSC na laba qof baa la sheegaya. Qof horta oo caadi buu dhintay, qofka kalena waa la sheegaya, laakiin qofka kale anu ma hubo, ma garanaysaa, qofka kale ma hubo, laakiin xagganna waa saddex, xaggaana waa laba. Marka laba dhaawac culusa, hal qofna uu dhintay, halkaasna hal qof baa ka dhintay, hal qof baa dhaawac. Waa intaas weyn dadkii maanta, ma garanaysa, dagaalkaas Maraaga ka dhacay weyn. Iminka waxaa la sameeyaa, waa la garaacaa meesha, hoobiya lagu garaacaa. Baryahan dambe hoobiya lasoo isticmaalaa. Marka arrintaa mayda maqal baan filayaa, laakiin dee tacsida kolley qof walba wadda wuu arkaya baan filaya. Dad badan baa arkay dee, iyadoo TV-ga laga sii daynaya baan arkay caawa, ma garata ya. Warkaasuna maanta ayuu dhacay. Dagaal toosa muu dhicin, laakiin waa ma garanaysaa dee waa madaafiic baa lasku garaacay iyo hoobiyaal lasku garaacay. Intaasuna waa intaas. Waay, qodobkaana intaasan ku dhaafaya. Waay, qodobka markaas Gooja Cadde iyo arrintan, ma garanaysaa, ergeygan lasoo magacaabay ee Soomaaliya ay soo magacowday oo isaguna la leeyahay Hargeysa u imanaya, lagu soo dhaweynayaa. Hadduu Hargeysa imaado, calankii Soomaaliya isaguna soo qaadanaya. Horta sheekadii la odhan jiray calanka Soomaaliya la diidan yahay iyo calanka Soomaaliya mamnuuc buu ka yahay Hargeysa, filinkaasuu dhammaaday. Horta filinkaasuu isku dhammaaday. Anoo fargal xidhan bay qaari shalay tahay talo, qaar baa igu mashquuliya lahaa fargal baad xidhantay. War maxaa fargala? Calankii weynaayo Soomaaliya aad arkayseen ayaa Hargeysa lagala soo degaayay. Ma filinkaasuu gubtay? Calanka Soomaaliya la diidan yahay iyo calanka Soomaaliya Hargeysa laguma qaadan kara iyo waxaas waa laga soo gudbaadaan. Fargal inaad ku mashquulsho markaa maaha. Haddaan doono koofiyad calanka Soomaaliyaan Hargeysa ku imanaya. Hooleybaaba sidee calan intaa leeg buu sidee? Marka maxaa aniga igu mashquulaysaa? Odaygii hooley calan intaa leeg maanu sidin, calan intaa leeg buu sidin, ma fahante? Markaa sheekada ah hebel baa fargal xidhan iyo koofiyad calankaabuu xidhan yahay iyo dirac bay xidhan tahay iyo sheekada waa laga soo gudbay. Markaa waxaa nagu mashquulina, ma garanaysa, hebel baa calan xidhan iyo mawlid fargal baad xidhnayde macalankii baad waxaas joojiya. Calankii oo waxa weeye shan waaraada, shan waaraada oo intaa leeg ayaa madaarkii Hargeysa lagala soo degayahay. Xataa qoftama laguma xidhi kara arrintaas, waana qalad bay noqonaysa. Hooley baa calan weyn sitay, dumarkii la socday baa calan xidhnaa. Meeshii calankii Soomaaliya caadi baa looga qaadanaya. Berigii hore cirkuu eegay iyo shaaha uu cabayo, shaah qofka waxa lagu xidhi jiray shaaha uu cabayo, ma fahanteen? Marka waxay la tahay iminka dee inaan sheekada mar dambe aan filinkaas ey baa cunay weyn, filinkaa ey baa cunay. Calan buu xidhnaa iyo koodhkiisa calanka u ekaa iyo koodh suuduu xidhnaa. Sheekadaas Dhulbahantaa soo gebagabay. Horta arrintaa ma guusha ama Dhulbahantaa sheegta? Nin Dhulbahantana guuli walba sheeganaya, nin Dhulbahantana nin faan jecel. Horta Darawiishtay maxaa tidhaahdeen? Calankii Soomaaliya annagaa ku qasabnay in Hargeysa lagu wato. Ya waayahay. Dee faankii Majeerteenka dhabeeyacadii baa idin bartee. Qolada Majeerteenka faanka inoo qaabilsanayd, Majeerteen wax ka faan badan ma jiraan. Iswaaqroon shan gaari bay ayay la soo baxday, iminka wax babinaysaa. Siwaaqroon waa balaayo aluus ba ayay, wallaahi waa la yaabi doonaa. Yaa ma jidho, ma jidho, bale ma jidhodaasay goraan. Siwaaqroon baa laleeyahy gaadhaa laga qabsatay. Haddana waxaa lagu leeyahy Dashiishe ayaa caawa soo baxay, shan tiknika ah, laba Cabdi bilaa. Habeenka dambe baad maqlaysaa shan xildhibaan baa la qabsa, laba la qabtay. War waxay dadkan tiknikada haysta ee.
Dadkan boosh qori buu sitaa. Iminka ninkii xildhibaanka garhka weynaa muxuu ahaa magaciisu? Inkastoo nin may kaa aan ka reebaya, kaas Dhulbaantu lahaa. War kaa waan ka reebaya, kaa waan ka reebaya tirada. Kaasu nin Dhulbahantaaba laandheerabu ahaa. Dhabeeceedaan ku yaro tufaya xogay. Dhabeeceedaan ka hadlaya, kaasu dhabeeceed ma hayso ma. Kaasu Dhulbahantu ahaa, nin laandheeraabu ahaa Jaamac Siyaada. Iska daa isaga, iska daa. Ma waxaan ka hadlayaa mid kaloo la odhan jiray Aarsade. Aarsade ayaa waxaad arkaysaa isagoo maalintii intaan la qaban ka hor ayaan maalin arkay isagoo tuuto xidhan oo leh Burcaa lagu murmi doonaa iyo Hargeysa lagu murmi doonaa. Dagaalkii buu soo galay. Maalintii dambe waxaan arkay ninkii lahayo. Waxaa la dhiman taqaanaa dhabayacoy, dhabayacoy, hubkan aad sidataan iyo qoryahan aad sidataan marka laydin qabanayo ma ridaan miya? Ila qofku imika markaad qori haysato lagu soo weero waa isdifaacaysaa moogta, ilaa xabadda ugu dambaysaa ay dee kaa dhammaanayso. Laakiin lama arag qof qori sita oo la qabanayo. Mee Faarax naga daaya, Faarax. Faarax isagu dhaawac buu soo doonay, naga daaya. Nin horta heedhaha, hal nin baa weligiin qabateenoo ninkiina wuxuu isku yidhi ina Cambaashe ina adeerkii baan ahay. Intiibaa inan gumeednimana ka duubteen. Wallahi waa dhaqan xumo waxaas. Wallahi ninkaa Faarax waan ka xanaaqay anugu. In wax laga duubo in ma garanaysaay arrimahaasoo kale waa qalad weyn. Qalad baa la sameeyey wallahi, arrintaas waa qalad. War mee Faarax ma ka hadlay, waxaan ka hadlayaa muxuu kii kale, Cabdimudalib miyuu ahaa talow? Mise wuxuu ahaa, haa, Cabdimudalib wuxuu ahaa baan filaya isagu. Wuxuu Majeerteen miyuu ka ahaa talow? Wuxuu ahaa baan filaya Maxamuud Salebaan. Ha ha, sax sax. May waxaan sheegayaa kii Cabdimudalib la socday dee, sow Aarsada miyuu ahaa magaciisu? Iyo mid kaloo isaguna nin kaloo odaya adugu waxay ahaa ilaa saddex bay ahaa ma filaya. Marka dee ninkan Faarax laleeyahay isagu miyaanu ahayn Dhulbahanto? Soo maha isagu nin Dhulbahantaa oo Jaamac Siyaadaan filaya dee kaas. Soo saas maha? Me waxaan ka hadlayaa indhaindhayn bay mid wuxuu soo qoraya mataqaanaa, indhaindhayn bay u yimaadeen. Nin heedhaha, anugu ma garanayo dee meel dagaal ka socdo indhaindhayn loo imanaye. Waryaaraheen, ninkaas wuxuu soo qorayaa meesha indhaindhayn bay yimaadeen. Ma Faarax baa u yimid mise ragga kalena indhaindhayn meeshu yimaadeen miya? War meeshu dagaal baa ka socda, dagaal. Indhaindhayn iyo qori meel lala taga iyo waxaas meesha kama socdaan. Xabad baa laysu haystaa niyo. Wax indhaindhayn la dhahda ma jirto meesha, ma fahanta? Markaa filinka aawo indhaindhayn bay u yimaadeen iyo dalxiis, tourist bay ahaayeen, tourism, dalxiis bay ahaayeen. Meesha xabad baa ka socota. Qofkii imaada inuu Muuse bixiso imika mu iman, inuu Muuse bixi berri hadduu dagaal galo waa la qabanaya, waa lagu dhegaya isagana ya. Marka meesha magaraysa inuu Muuse Bixi haddaa qabataan horta, inuu Muuse Bixi haddaa qabataan horta, markaasaa dee guul weyn waa gaadheen. Markaas Muuse Shaan inankiisa haddaa qabataan marka guul waa gaadheen. Laakiin ninkii la qabanayay Aarsadu haban filaya. Aarsade isagoo qorigii aan ridin xataa xabad mee Aarsade xabad baa ku dhacday isaga. Warka kale, kii kale muxuu magaciisa si fiican u garamaayo, ninkii kale odayga kaasaa la yar qabtay, kaasaa la qabtay, kaa waxba kuma dhicin isaga. Laakiin Aarsade xabaddaa ku taalay isaga. Aarsade waa nin dagaalamay, waa nin raga weyn. Ninka raga isagoo raga u dagaalamaya wax ku dhacaan, qadar baa ku dhacay isaga. Laakiin nin aan xabadba ku dhicin oo dhar magaranaysaay dharkiisu aanay xataa waxba boodh lahayn oo la qabto, dee kaasi adeer ma dagaal kuma jirin dee. Meesha wuxuu u yimid dee wax kale u yimid, ma garata? Nin dagaalamay maaha ninkaas. Ha, Axmed Muuse miyaad ku meeshan garaysaa? Marka waxaan leeyahay Muuse Biixiyo, adeer meeshan islaali, adeer maxaabuus baa lagaa dhigi doonaa, miskiin yar baa tahay, meesha iskaga soo baxa, ma garat? Meesha Morgan baa maraya, rag waaweyn baa maraya, meesha ka soo carar, ka soo carar adeer, oo casiirkaaga iska cab, dagaal la garamaysidii, ma fahante? Cabdimudalib car wax ka sheegaa. Cabdimudalib ninkaas waa nin laandheeraa wey Cabdimudalib. Anigu ninkaas wiilkaas horta wallahi anigu wax dhibaato ma hayo. Waa ninka waxaan magaransahay runtii qaabku u hadlay maaragta markii la qabtay Cabdimudalib wuxuu yidhi niyow dee tolkay baan soo gurmaday, wallaahi Faarax waa la dilay. Lama dilin, lama dilin. Faarax ayaa dili kara? War Faarax soo maa xildhibaankii? Bal beentaad sheegaysa, Faarax cidma dili karta niyo. Waa nin Dhulbahanta ah oo Jaamac Siyaada, waa la dilay cid wallahi lama dilin, waa been warkaas, waxa kuma jiraan. Ma kaw baad sheegaysaa mise dee waxa ilaa magaraysa in la jugeeyaad sheegaysa, in la kuleeliyi ma memey?
Faarax waa laga yaabaa in la kuleeliyo, dee magaranaysaay, dee adigu jugli inta la gaadhsiiyo waa laga yaabaa, laakiin Faarax lama dilin, waa been weyn warkaas. Faarax waxaa la yidhi wuxuu ku jiraa jeelka Madheera. Jeelka Madheera wiil ku jira oo meeshaas isagu dee Hargeysa laga soo xidhay ayaa maalin 3-4 cisho ka hor baan maalin wacay oo faamiligiisa ay ku booqdeen meesha. Marka wuu ku jiraa, waxay ku jiraan Madheeray ku jiraan, maxaabiistii oo dhan halkaasay ku jiraan. Qof la dilay oo dee magaranaysa la toogtay ma jiro. Qof magaranaysa waa laga yaaba inay jugeeyeen. Dee waa arrintaas, arrintaan uma dafiraya, dee way yaqaanaan dhaqan xumada, ma garata, inay dadka maxaabiista jugeeyaan oy dee magaranaysa ay xoogay dee nabarra gaarsiiyaan, laakiin waa la dilay qof kale waa beentii, lama dilin ya, ciddishi ma jirto waxaas magaranaysa. Markaa niyo suxuur wanaagsan, barnaamijka intaasan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baan islaamaya insha Allah. Bal wayna arki doonaa dee kolle wixii soo kordha halkan kala socon doontaa. Faysal Cali Waraabe Gooja Cadde u socda. War waad salaamaya Faysal Caraaba. Faysal Cali Waraabana Gooja Cadde muxuu ka doonaya? Dee Gooja Cadde igu sawir bay markaa noqonaysaa ya. Faysal Caraabana uu tegaya miya? Inaa Muuse Bixi baa tegey. Faysal Caraaba leeda uu socdaa. Horta haddii mar dambe meesha laysku soo sawiro taaladii, ma garanaysaa, taaladii ay Dhulbahantu nimanka dambe Dhulbahanta maaha ayaan odhan, taaladii ay dhabeeyadu Majeerteen iyo maxay qolooyinkii kale ay macageli koomba isku soo sawireen, ma garanaysaa, taaladii Laascaanooda kale noqonaysaa meeshaas, taaladii Laascaanood ya. Waraad baan salaamaya, suxur wanaagsan. Intaasan baan barnaamij kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.